Alxamdulilah, Ilaahayow nintaan khayrow ii ahaayo. Wallaahi nintaan aan mehersaday khayrow ii ahaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wallaahi waa sharci, wallaahi waa sharci. Qolada oo boostada ii aqriyaa le, sharci waay, sharci waay, ma ahan, waa sharci, waa sharci. Qolada boostada u deynaa, fiiriya, waa sharci wallaahi, wallaahi waa sharci. Walaalayaal iyo aamina, wallaahi waa sharci, wallaahi waa sharci, wallaahi waa sharci. Ilaahay aan ku dhaartay, Nabi Maxamed aan ku dhaartay, waa 3 sano, waa 3 sano sharciya. Alxamdulilah. Ilaahayow Germany sharciga iga soo qaad. Aniga waa walwalsanaa, stress, culays badan, ooyin badan, dhibaato badan, cadow badan oo igu wiirsado. Maanta sharciyaan leeyahay. Cadow badan oo igu wiirsado oo idhaho naagta waalan sharciyadeena guriga uma ijaarayno. Maanta waxaan leeyahay sharci 3 sano. Oh my daroor, taariikhda waa inaan xusaa maanta. Sud waxaan soo weydiinayaa iyo aqriyaan leeyahay. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Farxadan, bye bye.
Habaya, farxadda maxay taas? Sharciga waa
Maasha Allah.
Maya, farxadda waxaa waaye yani inaa guri yeelatid. Farxadda waxaa waaye inaa noloshaada
Maanta aan sharciyaan helay.
Alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Allah subxaana habaryar, guri waa haystaa inaan qabee, laakiin sharciga helaa ku dhahaa maanta, okay.
Waa kuula farxay baay, waa kuula farxay habaryar macaantooy, khayraa kuu rajeynaa, ma fahamtid?
Horta asxaabta soo dhawaad. Mawduuca maanta waa sharciga farxaddiisa.
Cusub dee gabadha uu hambalyeyne istaahliya, hambalyo, hambalyo. Hadda maanta waxay ka bacdeed fursado badan aa Jarmalka ku leedahay, ma garatay? Iskuulka waa aadi kartaa, leysinka waa baran kartaa, guriga ilaa iyo 1000 euro ama $1000 xaqa u leedahay. Fursado badanaa leedahay maanta, ya niyadaada khayr u sheeg.
Maanta maasha Allah, gurina way siinayaan ma sharci 3 sano.
Haa, way ku siinayaan guri adaa keensanaysid, laakiin qolada
Maanta sharciyaa helay, maanta sharciyaa
waxay ku dhahayaan waa aqbal, way ka aqbalayaan. Wax ka hormaada ma arkaysid bano. Fursado badanaa leedahay.
Sax.
Waa dhoofi kartaa Africa.
Hadda ugu horeysa waxaa waaye keliya xoogga saar, ninkaada la joog, xoogga waxaa saartaa baabuur inaa wadatid, ma fahamtid?
Maya, hooyada miyay ogolaanaya maadaamay qaxootigii siiyeen soo wadan?
Maasha Allah, uu xareysan kartaa, uu xareysan kartaa. 3 sanaa jaanis haysataa, ma fahamtid?
Hooyada inaa soo wata miyay ogolaanayaan?
May, da'yar hadday tahaa, laakiin haddaa 18 dhaaftay maku ogolaanayaan.
No, no, no. No, inta ay dheheen maxaa kuu soo wadaynaa?
Way fursado kale. Horta muhiimadda waa adiga sharciga inaa heshid, ma garatay? Maamada oo tagi kartaa, diyaarada raaci kartaa. Marka waa ku hambalyeynaya, istaahil.
Haddii kuu ogol yihiin 3 sano gudaheeda waa inaa u xareysaa waraaqaha. Hadda markii oo saan lagugu aqriyo waxaad tidhahdaa hooyadayaa rabaa inaa keensada, u xaray iskoolna halii tuuro dheh. Ilaahay kuuma samdiida. Waxa kaloo aa qabanaysidna xoogga saar baabuur inaa baratid iyo luqadda.
Ana hooyaday aa rabaa inay ii soo wadaan maadaama sharci 3 sano ay siiyeen ya.
Allah way kusoo xigtaa hooyo sharcigeedana, insha Allah.
Aa, inaa ii soo wadaanaa rabi lahaa.
Istaahile, qalbiyana kugu farxay kaana in ani liisiiyo kale saa u jareenayo le, saa u faraxsanahay, maasha Allah.
Sax.
Miskiin Ilaaha u maqan.
Istaahil waa qalbi furan tahay.
Wixii lagugu dhegaba waa kana Ilaaha ku hiiliyey, maasha Allah.
Sharci ma lahan.
Qalbi furan tahay.
Naagta waalan.
Gabar fiican.
Adarees siina sharci maba lahane.
Istaahile, ii ducee, ii ducee, istaahile, ducaan kaa rabaa, ii ducee.
Habaryar sugna Horta aan hadleen oo dad dheexaan ku dhaga hadlay. Habaryar sug, sharciyaa siina qofta xanuunsan oo hindhitaabta eh. Guri meeti guri haddaa u ijaarno, sharciyadeena u ijaarno, hadhow dab haddee dab nuu shidato waran, haddee guriga islaameed baxarna tirisato waran, qoftaas oo guriga sharciga uu tireeye noloshiisii way u dhammaatay. Fatiyu maanta maxaan haystaa? Nacaladii ku dhasha wase 3 sana haystaa baasaboor Germany maanta.
Waa dhegeysta wiilkaas aad ugu xumaaday inuu saas
3 sanaa laysiiyey. Adi aamusna Xuseen, maanta 3 sanaa laysiiyey. Farxad taabta eh. Guri meeti guri haddaa u ijaarno, sharciyadeena u ijaarno, hadhow dab haddee dab nuu shidato waran, haddee guriga islaameed baxarna tirisato waran, qoftaas oo guriga sharciga uu tireeye noloshiisii way u dhammaatay. Fatiyu maanta maxaan haystaa? Nacaladii ku dhasha wase 3 sana haystaa baasaboor Germany maanta.
Waa dhegeysta wiilkaas aad ugu xumaaday inuu saas
3 sanaa laysiiyey. Adi aamusna Xuseen.
Maanta 3 sanaa la siiyey. Farxad yah.
Ilaahu farxadaada hore kuugu sii wad, yaa rabbi, yaa
Waanay hal xaboo baraanbur oo duce eh uu daruurixi.
Socda, waa soo socdaa. Wax yar ii kaadi, wax yar ii.
Hey, waxaa ogaanaysaa wiilkan hadda haddii badnaata sharci ama 2, 3 sane ama hal sano haystaa, ma haysta deganaanshaha, ma haysta sharciga Jarmalka, waxba kuma dhaamo, isku midaa tihiin.
Yaa waa wiilkee?
Wiilka Oo adig kaa hadlaya, wiilka adig kaa hadlaya oo ku dhahayo guriga uu kareyn lahaynay.
Talyaanigoo joodaa taas.
Haa, wuxuu haysta malaha, adaa ka fursad fiican maanta.
Sax.
Dadkii qarsoonaa kuu soo baxday, wallaahi ducadii dadkii qarsoonaa kuu soo duceeyeyna kuu soo baxday, maasha Allah.
Sax, walaahi dheh.
Kuu duceeyey, uqsim billah basaa kuu duceeyey, ilaaha og, ma fahantay?
Aboo Xuseeno, Xuseen, waxaa ii qabsata ma taqaanaa yaa Xuseen?
Ee walaali.
Xuseen, mid Jarmalka jooga maartino oo qaraabay yani isteetee dhigaya hadee maaragtay guriga ii tirey baa dha, sharcigaada iigu tirey. Maya, maya, maya oo idhaha, maya oo idhaha. Marka mid kaloo Talyaaniga jooda oo qaajoon oo sharci Talyaani haysto oo asagaba Talyaani ku yaaban ba wuxuu cod boo soo duuba TikTokta, wuxuu dhahay "Gabadhaan xanuunsan haddaa sharcigaada gurigeeda uu gurigaa sharcigaada uu tirey lahayd, yaa gabadhaan xanuunsan dee maaragtay guriga hadduu dabta taco, adaa sharcigaada adna waa lagu xiraa, sharcigana waa lagaa qaadi lahaa." Saasuu ku dhahay. Maanta Ilaahay muxuu xukmay oo khamiise sharci 3 sano baasaboor buliga.
Allah. Qalbigaadu Ilaahay kuu yeelay.
Adiga aamus, baasaboor buliga, 3 sano sharci. Yes, warqadii waatan. Ha, alxamdulilah, ilaahayo, alxamdulilah ya rabbi, alxamdulilah. Ya tashaatee Germany maxaa sharci u siiseen dhaha hore dacwo u qabsada. Germany yaa sharci 3 sano i siiye oo baasaboortiisa watee, maxaa u siiseen dhaha. Soo hadla haddana, dacwo u qabsada Germany haddaa waxta qaadi kartiin. Ha, Germany dacwo u qabsada. Ah, maxaa u siiseen dhaha. Alla Germany good, walaa khayr Allah siiyo.
Waa dheer waay Jarmalka, waxa waaye waa dad wanaagsan, way ogyihiin qofka xaaladiisa. Adiga meel kale fara kuma lehen sidaa maqlay fursadda awal bay fiicneed.
Maala Qabsan Germany waayo meesha wadanka iigu horreeya imaaday intay ahayd.
Marka ha u joojin dadka social media ka hadlayaan.
Maya, waxaa yaab Bin aadan musqush intay galaan xaaraan kaadiyaan aan Jarmal ahayn oo Soomaali ah inay dhahaan guri haddee aan u ijaarno, haddaan ka dhacno, haddaan shar. War yaa Ilaahay yaqa, adig kaalaya, niman yahow iyo naaga yahow, ma Ilaahay uga soo waranteen? Waa maalin Jimcaha, farxaddeedii quruxdeeda u jeedeen. Ku indho kuusha hadda waay, markee ku indho kuusha alalali lililili ha idinku taagnaato.
Yaa maxaa dhahda?
Quruxda badan oo xijaabkeeda wadato oo yoomal jimcaha farxaddeeda Ilaahay gacanta u gelshay, wixii u dhiman waa wax yar. Arag, nolosha dhan waxay sugaysa sharci waay. Sharci mar haddaa hesho, meeshaa rabtaa tegi kartaa, waalidkeeday booqan kartaa, laakiin guri qol qol ah ha loo kireeyo. Raggii diiday ee isku daya inay Istaahil waalantaa ka dhigay, horta waa ka xumahay. War baa idinka tegay, waraa idinka tegay.
Sax.
Reer Istaahil gabar qalbi furan waayo, mana waa gabar fiican waayo. Waxaa ogaataa hadda guriga ay kirada sheegaya way gadan kartaaba 3 sano ka bacdiyeed, asigoo 200,000 joogo ay gadan kartaaba, ay deyn ku qaadan kartaa.
Waan qaali Istaahil iyo Xuseen, ani waan iga sii tegey, kheyraan ii rajeynaa.
Ya.
Macaanteedii haye. Hambalyadaada waa qaadato, waa mahadsan tahay. Walaalaha Soomaaliyeed ee Istaahil fiirsanaya waa ujeediisay u mashquulsan tahay warqadeedii iyo farxadeedii iyo sharcigeeda ku mashquulsan tahay. Googalay googolay gacanta ku haysaa maanta, wallahi Istaahil isnatiisi. Maasha Allah, maasha Allah.
Hay aamusay abaryar muudal wax yar. Yes, waxaan Waxaan halkan ku caddeynayaa inaan macaamiilkayga la siiyey sharci deganaasho oo shaqeynaya 3 sano. Ay. Oh my God. Maanta mid dhintaa, maanta maxaa sameeyaa? Maanta yaa ximbaaraya maanta? Maanta hooyadii haddaa la joogi lahaa, waa ku dhegi lahaa. Hooyadii waa u sheegay, farxad darteeda la oysay. Alla, maanta maxaa sameeyaa? Maanta maxaa sameeyaa? Maanta maxaa sameeyaa? Xataa waa u noqolaa ninkaygi gurigiisa, waa u noqolaa farxad darteed. Meeshaan warqadii ku fadhiya tu akhriyaan fadhiyaa, cid iga kiciso waa la leeyahay. Nintii way soo wacay, masoo baxay saaxiibtii. Allaaniyaaya, allaaniyaaya, maanta yaa ku dhagaayaa qabsada maanta boombiladan ma qabsada? Walaahi farxad darteed Ilaa hadda waa la yaabana, aamin la ahay.
Istaahile. Maanta oo kale oohin maaha, farax farax, maqaayad tag, asxaabtaada casuun. Ya iska farax maanta oo kale, ma garat? Xaajigaadii adiga hadda isu raaca maqaayadaha ugu shidan. Marka hambalya soo hambalyaya gabadha walaashiina.
Waraa fiiri, ani waa sabre. Germany intaa ku noolahay gabar sabar badanaa ahay. Germany intaa ku noolahay waa laygu taamka waa laygu dhibaateyn jiray, waa iska ooyi jiray wax walbo. Heer aan maarata tagtago, dadka waxay dhihi jireen qoftan waana sharci lama siinaayo, guri adress ma siinayno. Hadda waxaa isdhahay gabar caanaa noqotay, dadkan qaraabada way ku garab istaagayaan, waa waalantaa ma ku dhahayaan. Way dhaheen. Hadda markii magaalada uu tagay, guri qof adress iigu tirayaa waaye. Qof walba wuxuu dhahay naagta hal gabara waxaa igu dhahda aniga ila joog, startay joog. Waa leeliidaya weliba miidiyahayba dhahayeenba qofta waalan haddaa sharcigeena adrees ku siino, hadday guriga nugu dubto tawaran si ani gurigu duba taantaan qoltaan aniga dhex hadlaayo hal sanay wax la jiraa deganaa maan dubo dee. Ani qof waalan miya? Alxamdulilah. Nin maa i guursanaa naag waalan hadda ahaa xanuunsana? Waa maya. Alxamdulilah. Dadtaan nacabtaa waxay istaqaqayliyaanba, waxay i caysiinba, nin iyo naag waxay ugu caysiinba, dembiga maalintii oo maqayaa meelay idinku taalaa. Anigana sharci waa helay, baasabooraa helay, sharciyaa helay. Maanta adrees qof islaam idinoo isiyaan u baahneen, aniga ayaa maanta sharci leh. Istaahil anoo eh baa maanta baasaboor iyo sharci leh.
Farxad miidhan buu maankeena qiima ka daldalaa wana caadsaday meelaan ogay markii yeelato waan miirsaday marlabaataro xaflad maan dhigtaa markii yeelato waan miirsaday marlabaataro xaflad maan dhigtaa. Farxad miidhan buu maankeena qiima ka daldalaa wana caadsaday meelaan ogay markii yeelato waan miirsaday.
Dadkii i caynaye, ninta xuntaay hadda deetil dhaha i caaye ee waa waalantaa, qof xanuunsan waa igu caaye, iyo Xuseen Oji, Xuseen Ojiyow, sharciyaa hela saaxib, fiisaa kuu soo xaraysanayaa, ha fiisaa xaraysanayaa Xuseen Ojiyow. Ninta deeti la dhaha Daahir Cali Soobow, Holanaa joogtaa, sharciyaan helay, 3 sano oo Germany isiiye. Daahir Cali Soo, Holanaa kuu imaaha, looyaraana kuu qabsanaa. Waxaa igu caysa 90-tii adaa sheegaya Daahir Cali Soow. Ha hadda sharciyaan helay, 3 sanaa laysiiye. Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow, 3 sanaa laysiiye. Daahir Candho, oday Daahir, 3 sanaa hela maanta, Holanaa kuu imaha Daahir. Ha intii caysay oo Yurub ila joogto waa u tagaa, diyaaradaa u raacaa, fahme? Wadanta ay joogaanaa ta dacweyha. Ha anoo sharci ku leh hoteela inta u degaan looyar u qabsadaa ta dacweyha. Aan leeyahay miyay qabataan? Codadtoodana waa haya, waa haya. Codadtay igu caynayeen waa haya, waa dacweyaha.
Xaflad maan dhigtaa markii yeelato waan miirsaday marlabaataro xaflad maan dhigtaa.
Xusuus dhexma quutayo mehanaaday iga
Holanaad joogtaa, sharciyaan helay, 3 sano uu Germany i siiyey. Daahir Calasow, Holanaa kuu imaaha, looyaraana kuu qabsanaa. Waxaa igu caysa 90-tii adaa sheegaya, Daahir Calasow. Haa, hadda sharciyaan helay, 3 sanaa laysiiyey. Daahir Calasow, Daahir Calasow, 3 sanaa laysiiyey. Daahir candho, oday Daahir, 3 sanaa hela maanta. Holanaa kuu imaaha, Daahir. Haa, intii caysay oo Yurub ila joogto waa u tagaa, diyaaradaa u raacaa, mafahme? Wadanta ay joogaanaa ta dacweyaha. Ha, anoo sharci ku leh hoteela inta u degaan looyar u qabsadaa ta dacweyaha. Aan leeyahay miyay qabataan? Codadtoodana waa haya, codadta igu caynayeen waa haya, waa dacweyaha.
Geynayaa xaaskeyga, jacaylkeyga, saaxiibteyda. Waxaan ku leeyahay hambalyo, guusha maanta aa gaartay waa midna farax gelinaysa. Ilaa xalay baan kuu duceynaynay, ilaa wiigii hore. Waxaan kuu rajeynayaa inaad mar walba aad guuleysato oo aad horey u socoto. Aslan noloshuna fursado badan bay bixisaa. Maanta nolosha aday kuu kuftay, way ku hor taallaa, laandheeraa tahay, guuliso, hore u soco. Dadkana de waxa u sheegayaa maanta waa tahay style sharci bay heshay. Dadkii lahaa shalay style sharci ma helayso, ninka waxay u guursanaysaa dan. Hadda waa ujeedaan sida caadiga ah. Aad iyo aad I love you, qalbi.
Iyo dadkii dhahaye nintan waa ay kufsadeen leedahay sidii sharci loo siiyo u dar.
Waxaas dheg shalay meeshii aan ka joognay waa maantana ka joognaa. Noloshuna waa guur. Qofku markuu guursadana Ilaahay ayaa faraj u fura. Way fahmaysaa? Shalay bay guursatay, baati sharci bay heshay, birina maxay heli doontaa? Yaa og, Allahu aclam.
Bibi, farxaddaa iga badato, sorry.
May, dhib ma laha, waa caadi.
Haye.
Xilligaa rabto waa soo
Hadda soo baxaya.
Haye qalbi.
Haye.